Ra'iisul Wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo booqasho lama filaan ah ku tagay dalka Jabuuti ayaa wada dadaalo uu ku doonayo isbahaysi cusub oo uu ka sameynayo Geeska Afrika, kaasi oo kasoo horjeeda midka horey u sameysay dowladda Masar. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayuu kala xaajooday qodobo muhiim ah oo la xiriira sidii Itoobiya ay ku heli lahayd marin dhanka biyaha ah iyo sidii ay qayb uga qaadan lahayd Jabuuti isbahaysiga Abiy Axmed uu doonayo oo Soomaaliya in lagu soo biiriyo markaasi uu qorsheynayo. Xogtan waxaan idinkugu soo gudbinayaa daawadayaal macluumaad la xiriira qorshaha kulamadii ugu dambeeyay ee ka dhacay dalka Jabuuti, waxyaabaha ay isku afgarteen Madaxweyne Geelle iyo Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed, iyo sidoo kaleeto qorshaha ballaaran ee uu ka leeyahay Geeska Afrika ninkani. Suurtagal miyay tahay Soomaaliya inay ku biirto isbahaysiga uu sameynayo ra'iisul wasaaraha dowladda Itoobiya? Xogta ayaan ku faaqidi doonaa. Intaana gudagelin faahfaahinta daawada kusoo biir bogganan RNN Somali TV, muuqaalkan shargara oo asxaabtaada la wadaag. Ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed ayaa booqasho lama filaan ah waxa uu ku tegay dalka Jabuuti, halkaas oo uu kula kulmay madaxweynaha dalkaasi Ismaaciil Cumar Geelle, waxaana uu wadaa dadaalo uu ku doonayay isbahaysi uu ka sameeyo Geeska Afrika, kaasi oo kasoo horjeedaya isbahaysiga dowladda Masar ay sameysay. Waxa uu ninkan si weyn u doonayaa in Soomaaliya laga soo saaro isbahaysiga Eritrea iyo Masar ay kula jirto, islamarkaana Jabuuti, Kenya, Itoobiya iyo Soomaaliya isbahaysi cusub loo sameeyo, kaasi oo ku saleysan dhanka ammaanka, difaaca iyo dhaqaalaha intaba. Waxaana arrintaas uga gol leeyahay sidii markaasi uu dhinaca dhulka ugu dhigi lahaa dowladda Masar. Madaxweyne Geelle oo kusoo dhaweeyay qasrigiisa madaxtooyada Abiy Axmed maalinkii shalay ayaa kala xaajooday arrimahan, waxaana ka mid ah qodobada muhiimka ah miiska uu soo saaray ra'iisul wasaaraha dowladda Itoobiya in marin ganacsiga dhanka biyaha Itoobiya ay u ogolaatay Jabuuti si ka duwan dekedda markii hore ay adeegsan jirtay dowladda Itoobiya ee dalkaasi Jabuuti. Gobolka Tajoura ayaa la aaminsan yahay in markaasi Jabuuti ay u ogoshahay Itoobiya inay deked ka maalgashato kana sameysato, waxaana qorshahan uu imaanayaa ogolaanshiyahooda Itoobiya markii ay ku fashilmeen mid ay ku doonayeen biyaha Soomaaliya qayb ka mid ay awood ku helaan, taas oo gebi ahaanba soo fashilantay. Inkasta oo dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay ogoshahay marin ganacsi oo dhanka biyaha Itoobiya, kaa oo la mid noqonaya midka caalamiga ah ee dhammaan dalalka dunidu ay adeegsadaan, waana mid markii hore Itoobiya aysan doonayn, kaas oo Itoobiya looga ogolaa dalka Jabuuti balse ay iska diiday. Inkastoo haatan macluumaadku ay tibaaxayaan in mas'uuliyiintu kulamadii ugu dambeysay isku afgarteen in Itoobiya ay maalgashi ku sameysato dekedaha dalkaasi Jabuuti ama ay dhisato iyadoo mareysa xeerarka ganacsi ee caalamiga ah. Qodobka kale ee muhiimka ah ee la isku afgarto waxa uu yahay isbahaysi ka dhan ah Eritrea, Masar iyo wadamada kale ee isbahaysiga Masar ku jira, waxaana arrintan imaaneysaa iyada oo dowladaha Itoobiya iyo Eritrea ay isku hubguranayaan lagana cabsi qabo dagaal dhex mara. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ka faa'iideysanaya dagaalka soo jireenka ee kala dhexeeya dalka Eritrea iyo Isaias Afwerki, taa oo ku aadan in markani madaxweyne Geelle uu Itoobiya isbahaysi ka dhigan karo, iyadoo madaxweynaha saaxiibkiisa ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Soomaaliya lagu soo biirin karo isbahaysiga. Inkastoo aan la ogeyn sida Soomaaliya ay si buuxda uga bixi karto isbahaysiga dowladaha Eritrea iyo Masar ay kula jirtay. Kenya ayaa suurtagal ah in lagu soo daro isbahaysigan. Abiy Axmed ayaa qorshayaal waaweyn waxa uu ka leeyahay Geeska Afrika, kuwa uu ku doonayo in Itoobiya ay majaraha u qabato urur goboleedkan IGAD islamarkaana ay hogaamiso. Haatan uu guddoomiyaha ka yahay Ismaaciil Cumar Geelle madaxweynaha dalka Jabuuti, iyadoo wadamada Geeska Afrika uu aaminsan yahay Abiy Axmed ninka keliya ee markani hogaamin kara isaga inuu yahay oo danihiisa gaarka ah u adeegsan karo, waxaana hadba meel uu ka marayaa wadamada Jabuuti iyo Soomaaliya uu doonayo inay saaxadiisa kusoo biiraan islamarkaana uu adeegsado siyaasadda uu kaga gol leeyahay inuu kaga hor yimaado dowladda Masar.